Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada ugu waaweyn: Sihayaha ra-iisul wasaaraha oo laamaha ammaanka ku amray in si deg deg ah ay wax uga qabtaan weerarada Al-Shabaab. Taliyihii ilaalada xabsiga dhexe oo shaqada looga joojiyey dagaalkii maxaabiista ay ka sameeyeen xabsiga 11-kii bishan ee sababay dhimashada iyo dhaawaca.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyey gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga. Waxaa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo iyo weeraro maanta ka kala dhacay gobolada Gedo iyo Baay oo ka kala tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Guddoomiyihii iyo taliyihii booliiska deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay oo lagu dilay qarax lagu xiray meyd sargaal kale oo la shaqaynayay. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo siyaasiyiin waxa ay ka qayb galeen aas Muqdisho loogu sameeyey agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda. Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed ka furtay magaalada Hargeyso ee Somaliland. Sihayaha wasiirka waxbarashada oo dhallinyarada Garbahaarey ugu baaqay in ay waxbarashada dugsiyada sare ku dhammaystaan gobolka.
Waa in ardayda dugsiyada hoose ka soo baxay aysan ka hayaamin. Waa in ay ku nagaadaan guryahooda iyo xasilooni ayagoo qabo ay waxbarashadii dugsiga sare ku dhammaystaan, insha Allah. Dowladnimadu hadday noo taabaqaadani.
Dibaddana waxaad maqli doontaan Kuweyt oo kaalinta afaraad wadamada Carabta ka soo gashay dalalka ugu tayada wanaagsan baasaboorka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Warka habeen waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waa idinla socodsiinaya. Markana qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Siihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa laamaha ammaanka ku amray in si deg deg ah ay wax uga qabtaan weerarada Al-Shabaab. Dhanka kalena, taliyihii ilaalada xabsiga dhexe ayaa shaqada looga joojiyey dagaalkii maxaabiista ay ka sameeyeen xabsiga 11-kii bishan ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta kulan deg dega la yeeshay saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo xubno ka tirsan sihayaasha wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, waxay ka wada hadleen weerarkii shalay ka dhacay hoteelka Elite magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar saraakiisha ka xog wareystay khasaaraha guud ka dhashay weerarkaasi. Inta kulankaanu socday waxaa lagu hadlay xoojinta ammaanka dalka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu faray laamaha amniga inay baaris rasmi ah ku sameeyaan weerarkii hoteelkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 qofood, halka tiraynta kasii badan ay ku dhaawacmeen. Balse boolisku waxay sheegeen in dadka dhintay ay gaarayaan 16 qofood oo shan ka mid ay yihiin raggii weerarka fuliyey.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu hay-adaha amniga faray in ay labalaabaan howlaha dadaalka ee lagu sugayo amniga caasimadda iyo meelaha kale ee dalka Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu sheegay in mas-uuliyad ballaaran ay ka saaran tahay hay-adaha kala duwan ee amniga Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada Al-Shabaab waayihii dambe oo joogto noqday, marka la eego weeraradii qaraxyada ka dhacaya caasimadda oo ay mas-uuliyaddooda sheeganayaan Al-Shabaab. Hoteelka Elite oo kaabiga ku haya xeebta Liido waxaa iska leh Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana shalay casirliiqi ka dhacay qarax ku bilowday gaari walxa qaraxa lagu soo raray, kadibna koox hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa dhismaha kortay. Muddo 5 saacadood ayuu qaatay howlgalka lagu soo afjarayo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyihii ciidanka xabsiga dhexe ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana xilkaasi loo dhiibay sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay in sabab la xiriirta baarista soconaysa oo guddigu loo xil saaray hawsha soo qiimeynta dhacdadii 11-kii bishan ka dhacday xabsiga dhexe Xamar, kadib markii maxaabiis xabsiga ku xiran ay gacanta ku dhigeen hub la sheegay inay ka qaateen askar. Balse arrintaasi waxaa shaki iyo mugdi geliyey xubno qaarkood xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay oo aaminsan in hubka la geeyey xabsiga. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Cabdiqani Maxamed Khalaf, oo aqriya dekreetada ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada socda maalmaha soo socda in rajada weyn la qabo in lasoo gebagabeyn doono, natiijo rasmigana lasoo bandhigi doono.
Shirkeena jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama xabsiga ay ka dhacday dhacdo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyey gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga. Isla markaas wuxuu taliyuhu u magacaabay si ku meel gaar ah sarreeye guuto Daahir Cabdulla Raage inuu noqdo kusimaha taliyaha xabsiga. Waxaa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday. Ilaahay idankii markay soo gebagabowdana waa inala wadaagi doonnaa.
Guddiyo kala duwan ayaa loo xil saaray howshii ka dhacday xabsiga dhexe Xamar, taas oo sababtay dhimashada xubno xabsiga ku xidhan, waxaana loo sababeeyey geeridooda inay qayb ka qaateen dagaalkii xabsiga ka dhacay. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in hubka ka dhac waa hubka loo adeegsaday dagaalkaasi oo ay ku dhinteen xubno ka tirsan ilaalada xabsiga dhexe in meel bannaanka ka ah laga geeyey xabsiga, marka la eego weerarka baaxaddiisa iyo qaraxyada xabsiga ka dhex dhacayay. Balse saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay tilmaameen in baaritaano ay socdaan, islamarkaana lasoo gudbin doono dhammaan macluumaadka la xiriira. Balse si hordhaca waxay u sheegeen in dagaalka uu ka bilowday kadib markii askari ka tirsan ilaalada xabsiga dhexe uu qoriga la qabsaday mid ka mid ah maxaabiista xabsiga ku xidhan oo xilligaasi shaqo ahaan lahaa in uu raashinka u kariyo maxaabiista kale.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qaraxyo iyo weeraro maanta ka kala dhacay gobolada Gedo iyo Baay oo ka kala tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, guddoomiyihii iyo taliyihii booliiska deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ayaa lagu dilay qarax loogu xiray sargaala ay wada shaqaynayeen. Mawliid Macalin Aadan ayaa isku soo koobay.
Xoogaga Al-Shabaab ayaa ururnimadii hore ee saaka weerar ku bilowday qarax ismiidaamina waxay ku qaadeen xerada ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Goof Gaduud, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kulul, sida dadka deegaanku u sheegeen Mustaqbal. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la sheegay in gurmadyo kala duwan ay gaareen halkaasi, waxaana mas-uuliyiinta degmada gurmad ahaanka ugu baxay kamid ahaa guddoomiyihii deegaanka Goof Gaduud iyo taliyihii saldhigga deegaankaasi. War laga helay dadka deegaanka ayaa sheegaya in xerada la wareegeen ayna ku baxeen guddoomiyihii deegaanka Goof Gaduud Isaaq Cali Isaaq iyo taliyihii ciidanka booliska deegaanka Xasan Baka, ha yeeshee ay ku dhinteen qarax ka dhacay goobta uu dagaalku ka dhacay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qarax miino ayaa la sheegay in xubnahan ay ku dhinteen. Sidoo kale laba askari oo la socotay ayaa dhimasho iyo dhaawac waxay ku noqdeen qaraxa halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Deegaanka Goof Gaduud ayaa waxaa haatan ku sugan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sugaya ammaanka deegaanka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana laba askari dagaalka ay kaga dhinteen, sidoo kale ay ka dhaawacmeen afar kale, khasaarena ay gaarsiiyeen dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana qaraxaasi uu ka dhacay bartamaha magaalada. Dadku nool Beled Xaawo ayaa qaarkood Mustaqbal waxay u sheegeen in qaraxaasi uu ka dhacay goob dadku ay ku badan yihiin oo ku taala suuqa xoolaha magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkeen meydka dhowr qof oo yaala goobta qaraxu ka dhacay oo ah goob suuqa oo lagu iibiyo xoolaha, sidoo kale qaadka ayaa halkaasi lagu iibiyaa. Suuqa wuxuu ku yaalaa xaafadda sideedaad oo u dhow isbitaalka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa dhankooda sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen lix qof, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Mustaqbalka helayso Beled Xaawo ayaa waxay sheegayaan in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay inta badan baaritaana ka wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho lana geeyey gobolka Gedo.
Meydad hor leh ayaa laga helay hoteelkii weerarka lagu qaaday Elite, iyo milkiilaha hoteelka oo sheegay in baarista ay ka sugayaan laamaha amniga. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ah milkiilaha hoteelka Elite ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay sheegteen ee lagu qaaday hoteelkiisa, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, balse markii dambe lasoo gabagabeeyey. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya.
Meedad hor leh ayaa maanta waxaa laga soo saaray hoteelka Elite oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, halkaas oo weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saaka ayaa waxaa hoteelka tagay qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Banaadir oo baadigoobaya eheladooda oo ku maqnaa kuna tuhmaya inay joogaan hoteelka, waxaana laga soo saaray meydka ilaa iyo dhowr qof. Geesta kale waxaa weli hoteelka dhex yaal meedadka afartii dagaalame ee Shabaabka ahaa, kuwaas oo la karfanay balse aan goobta laga qaadin. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodisho, ayaa waxa uu sheegay in 16 ruux ay weerarkaas ku dhinteen, ha yeeshee ay korodhay tirada dhimashada kadib markii meedad horle maanta laga soo saaray. Milkiilaha hoteelka la weeraray ee Elite, Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelka, ayaa waxa uu sheegay inaysan niyojabi doonin balse dib ay u furi doonaan. Waxa uu tilmaamay in dhismo lagu samayn doono hoteelka, isagoo sheegay in xanuunku uu dareemayo balse quus uusan taagnayn.
Dabcan dhacdooyinka saas oo kale markay dhacaan dhib waa dhaca, dhimashana waa imaanaysaa, dhaawacna waa imaanaysaa. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaahay bogsiiyo. Dabcan dee sida idin muuqataba waa nimankii dee nabadiidka ahay oo shaqadooda ahayd mar walba inay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay. Waa niman dee uun caadeystay inay shacabka Soomaaliyeed niyad jebiyaan, inay mar walba uun dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gumaystaan. Laakiin anugu waxaan qabaa inaan afar canugo cagacadda ah oo qori ah AK-47 wadat inaynan sax ahayn dalka Soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado ummadda Soomaaliyeed maalin walba ay sidaan oo kale u gumaadaan. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xorey doonaan haddii Allah wadala ka raali noqdo. Aniga dabcan wax hadda niyad jab gaar ah oy ugu leedahay waa ka xumahay runtii, waana aad uga xanuunsanayaa dhimashadii iyo dhaawacii halkan ka dhacay, laakiin igama niyad jebinaysa yacni mana dhacdo kastoo aan kugu dhicina sideeda waxaa oo kugu dhacdo aan ku dhinsiin waxaa la rabaa inaad adeeg iyo ka qaado. Ma aha inay niyad jebiyaan, waana hawshii aan halkan ka haynana waa sii wadaynaa, howlo kaloo cusubna waa sii geli doonaa insha Allah haddii Alla waa sii laba jibaaraynaa, nama niyad jebinayaan haddii Allah wadaaga ka raali noqdo.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa ku sugan Liido, kuwaas oo sugaya amniga, maadaama howlo nadaafadeed ay ka bilaabeen hoteelka Elite iyo meelaha ku dhow oo qaraxa uu saameeyey. Laamaha amniga ayaa weli laga sugayaa baarista ku aadan qaabka ay kusoo gudbeen gaariga qarxay iyo ciidamada saarneed. Waddada aada Liido waxaa ka horeeya goobo baaris saddex ah oo booliska ay ku sugan yihiin. Geesta kalena waxaa gala saddex waddo oo Liido laga geli karaba, kuwaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo, waana baro kontarool oo aada la isugu baaro. Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur oo laftiisa la weydiiyey su-aasha la xidhiirta Qaabka gaarigii ciidamadiisa halkaas ku gaari karaan ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay baaris ku sameynayaan. Waxa uu sheegay inaysan caddayn karayn, balse baarista ay sugi doonaan.
Intaas walaal waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga. Hay'adaha amnigaan u daynaynaa, ayagaa iskale baaritaankii iyo wixii ka soo kordhanaya dabcan iyagaa la wadaagi doona warbaahinta. Wallaahi waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo tirakoobkoodii iyo intaasba waxaan u daynaynaa, haddii Allah wadare ka raali noqdo, hay'adaha amniga oo uun gacanta ku hayay oo ayagu markii horena usoo gurmaday, loo soo gurmaday, oo maxaa la dhahaa, nimankii cadowga ahaana meeshii ka dadkii shacabka ka badbaadiyey intoodii badneed. Dabcan in aan aad u jecelnahay ayaa naga dhimatay, inna waa naga dhaawac, laakiin waa dadaaleen hay'adaha amniga, ayagaana u daynaynaa wixii faahfaahin oo ku saabsan. Sida la ii sheegay waa nimankii cadowga ahaa ee meesha soo weeraray. Dabcan waa uun carruur la qalday oo maskaxdooda la rogay. Nimankii waaweynaay ee soo qalda carruurtan oo meydkoodu meeshaan taal, guryahooda ay joogaan, ilmahooda ay dhaqanayaan, ilmihii ayagu dhaleen iskuullada iyo jaamacaday u jiraan. Marka waa iska ayaan daro, laakiin waa uun ilmaheenii oo la qalday oo aragtidaas aadka u qalafsan laga soo dhaadhacsiiyey.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka qaraxa ee ku bilowday ee lagu qaaday hoteelka Elite oo ku yaala xeebta Liido, iyagoo sheegay inay dileen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sannadan 2020 waa weerarkii ugu horreeyay ee hotel caana lagu qaado, kaasoo Al-Shabaab ay ka geystaan caasimadda Muqdisho. Walow ay dhaceen weeraro qaraxyo ah, haddana weerar qarax iyo ciidamo ay galaan gudaha dhismo saacadana qaata soo afjaridiisa waxaa ugu dambeeyay KSYL ee 11-kii Disembar 2019-ka. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Warka habeenee Mustaqbal ayaad weli dhegeysanaysaan. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Shil gaari oo ay ku dhinteen tiro dad ah kuna dhaawacmeen tiro kale ayaa ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ah meel aada u mashquul badan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in shilka uu ka dhashay gaari candhameedlaa oo ku fariingoostay goob lagu daaweeyo ilkaha, uuna sababay in ay ku dhintaan dadka meesha ku haystay ganacsiga. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in tiro ka badan tobaneeyo ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in tirada halkaasi ay kasii badan tahay. Gawaarida gurmadka ayaa goobta gaaray si ay u qaadaan dadka ku dhaawacmay shilka gaari. Siyahayaha wasiirka waxbarashada ayaa dhalinyarada Garbaharey ugu baaqay in ay waxbarashada dugsiyada sare ku dhammaystaan gobolka. Cabdulaahi Goodax Barre, siyahayaha wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo ku sugan degmada Garbaharey, ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan waxbarashada iyo sida loo horumarin karo waxbarashada gobolka Gedo. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo waxay maanta si wadajira u shaaciyeen in laga furayo goobo waxbarasho gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi Garbaharey. Cabdulaahi Goodax Barre, siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, waxa ujeedka goobahan waxbarasho ee laga furayo Garbaharey ku sheegay mid loogu gol leeyahay in dadka deegaanka, gaar ahaan ardayda waxbarata, lagu sii hayo deegaankooda, maadaama waxbarashada dugsiga hoose dhexe kolkay dhammaystaan gobollada kale ay u aadi jireen waxbarashada dugsiga sare. Si taas in loogu gudbane, waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa hay-ado kala duwan in go-aankaasi ay gaartay, islamarkaana iskooladan u furtay.
Waxaan rabaa intaas hadaan idhaahdo ahamiyadda ay leedahay degmadan inaan wax yar qeexo. Annaga markaan iskuulla bixinayno waxaan fiirinaa ardayda. Ujeeddada ugu weyn ee dugsigan sare loo dhagax dhigaayo maanta waa in ardayda dugsiyada hoose ka soo baxay aysan ka hayaamin, waa in ay ku nagaadaan guryahooda iyo xasilooni ayagoo qabo ay waxbarashadii dugsiga sare ku dhammaystaan. Insha Allah dowladnimadu hadday noo taabaqaadani, waxaa suuragal noqon doonto inaysan jaamacad ama halkan ka helaan ama ay meelan ka fogayn ay ka helaan, oo aysan ku dhagabarjoobin iyo ku hayaamin inay waxbarasho raadiyaan. Haddii Eebbe idmo, dowladnimadu markay adkaato meeshaas waa meeshaan hamiga ku hayno oo aan jecelnahay inaan aadno.
Dhanka kale, siyahayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, xusuus gaar ay u leedahay bahda waxbarashada, maadaama uu ku aasan yahay madaxweynihii Soomaaliya 21-ka sano dalka ka arriminayay, Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in kaalin muuqata uu ka qaatay waxbarashada dalka, isagoo sheegay in ololihii waxbarashada dalka dowladdiisa xoog ay gelisay.
Waxaan rabaa inaan xuso munaasabaddan uga faa'iidaysto in magaaladan ay Dhig u noqotay odagii caanka ahaa ee aabbaha Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, madaxweyneheenna hore, inuu halkan uu lafihiisa ku duwan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay siiyo, dembigiisana Ilaahay dhaaf. Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, annaga qiimo gaara haddaan bahda waxbarashada nahay ayuu noogu fadhiyaa. Ma siyaasadaynayno. Maxamed Siyaad waa ninkii af Soomaaliga qoray, waa ninkii manhajka aan maanta ku dhaqmayno bilowgiisa lahaa, waa ninkii aad ololihii aad ogeedeen oo reer miyiga ee taabageliyey, waa ninkii Jaamacadda Ummadda aasaasay, intaas iyo wax ka badanna sameeyey. Bahda waxbarashada markaan nahay annaga, Madaxweyne Maxamed Siyaad wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad u weyn iyo qayim aad u sarreeya.
Cabdulaahi Goodax Barre ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in magaalada Garbaharey oo keliya aysan ku ekeen goobaha waxbarashada laga furayo gobolka Gedo, balse degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi in sidaasoo kale u tegayaan maalmaha iyo saacadaha soo socda.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Kuweyt ayaa kaalinta afraad wadamada Carabta ka soo gashay dalalka ugu tayada wanaagsan baasaboorka. Dowladda Kuweyt ayaa dib habeen ku sameysay baasaboorkeeda oo hoos u dhacay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii qiimeyntii la sameeyey wadamada ugu tayada wanaagsan uu kasoo galay booska 39aad. Warbixinta sanadka ee dabagalka tayada baasaboorada ee 2020-ka, kaalinta 33aad ayay soo tiigsatay dowladda Kuweyt, waana boos muujinaya isbeddelka ku yimid dhanka tayada oo ay dowladdu tallaabooyin lagu horumarinayo qaaday. Arrintaas waxa ay ka dambeysay kadib markii wax kabedel lagu sameeyey nidaamka ku safarka baasaboorka. Waxa ay dowladdu samaysay xeerar lagu hagayo si tayada uu leeyahay uusan u dhumin. Barta dabagalka ku sameyso baasaboorada iyo maalgelinta ee lagu magacaabo Arton Capital oo soo saartay war ku saabsan isbeddelka baasaboorka Kuweyt ayaa sheegtay in weli dalal badan oo Carabta u badan uu haysto heerka baasaboor iyo dhaqdhaqaaqyada muwaadiniinta. Dhaqdhaqaaq xor ah waa tan lagu gaaro isbeddelka tayada baasaboorka, sidaasi waxaa lagu yidhi war lagu daabacay shabakada dabagalka ku sameysa baasaboorada iyo maalgelinta dalalka caalamka. Kuweyt ayaa lagu wargeliyey in dhaqdhaqaaqyada muuqda ay wado u gaarsiinayo in baasaboorkooda uu gaaro meel kasii sarreysa, waa haddii ay kordhiyaan tallaabooyinka sababta u ah kordhinta adeegsigiisa. Warkii habeeno aad Mustaqbal ka dhegeysaneysana waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo.